Siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Kismaayo.
Boqolaal ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhoweeyey siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo soo gaaray magaalada Kismaayo oo kale ah Isaaq Sheekh Maxamed iyo Cabdikariin Xuseen Boodhle. Ugu horrayn madasha lagu soo dhoweeyey ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka hadlay Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo ka mid ah salaadiinta ugu caansan ee deegaanada Jubbooyinka iyo Luul Jaamac Daa'uud oo ah la taliyaha dhanka arrimaha haweenka madaxweynaha Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu soo dhoweyno marti sharaf ka timid muxuu ahaa caalamka ka timid oo u yimid masiirka ummaddooda inay ka qayb galaan muxuu ahaa mas-uuliyiinta muxuu ahaa iyo musharaxiinta maanta isku diyaarinhaya inay ka qayb galaan tartamada ka socda maanta gobolka Jubbada muxuu ahaa Jubbaland iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed iskugu jira iyo Jubbaland. Aad bay farxad noogu tahay inay yimaadaan iyo inaan soo dhoweyno intaba. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaan taaganahay garoonka Jubbaland oo xalaasha ahaa, dib xoreyn horle lagu sameeyo oo laga hantiyey muxuu ahaa caloosha shaqaystayaashii Al-Shabaab. Maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa Jubbaland xildhibaanadii xaqa u lahaa ee ka soo qayb galay xildhibaannimada u imaadaan ka soo qayb gelinaynaa.
Intaasi kadib waxaa la hadlay dadweynaha soo dhoweeyey Isaaq Sheekh Maxamed iyo Cabdikariin Xuseen Boodhle, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta nimaadno Kismaayo oo magaaladeennii ah, aanan la kulanno farxad iyo soo dhoweyn, shucuur lagu beertay qiiro xaqiiqiyan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynahana soo dhoweeyey, noogu yimid meeshan, qorraxda soo istaagay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waan iswaraysan doonaa.
Ugaaska iyo odayaashiina iyo haweenka, muxuu ahaayey saraakiisha, dhallinyarada iyo ciidamada intaba waa idin salaamaya. Waxaanu u nimid inaan idinku soo korornay, waxaan idinku soo kornay waxaad hayseen inaannu idinla aragno, idinla sii wadno, muxuu ahaa isi soo salaannana, isbarannana, Ilaahay dalkayagina aan u soo noqonnay iyo dadkayagii. Intaasaanu u nimid. Marka wixii wara gadaal baynu iska waraysan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.